بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. كل موضوع عاص baynu ka hadli doonaa insha Allahu oo adoonsiga iyo weliba arriq fi lislaam, adoonsiga iyo maxay ahaydey islaamka. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan u noqon doonaa dhowr qodob. Qodob koowaad horta tacriifkiisaan sheegi doonaa, taariikh yaroo kooban oo ku saabsanna waan ka hadli doonaa, taariikhu alqadiim wa taariikhu alxadiid liriq insha Allahu, oo iyadna aan rabo inaan aad u soo koobo. Inta waxaan ku xigsiin doonaa maxay ahaydey bal islaamka iyo mucaamalada islaamka iyo adoonsigu sida ay tahay. Kadib waxaan ka jawaabi doonaa insha Allahu shubahaad xawla riq insha Allahu, iyadna dhowr qodob aan ka dhigay. Mawduucu intaasuu noqon doonaa. Waxaan rajaynayaa inaan intaan soo koobi karo insha Allahu aan soo koobo. Wixii aan ka tego waxaa ka dhigan doontaan su'aalaha, oo markaa insha Allahu dee su'aalaha waa laydin furi doonaa insha Allahu. Marka wixii aan maxay ahaydey mawduuca dhexdiisa aanan ku sheegin halkaasaa insha Allahu aan ku kala bogan doonaa. Qaabkaasaa insha Allahu mawduucu noqon doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobka ugu qodobka ugu horreeya ee maxay ahaydey aan ka hadlayna waxa weeyaan bal tacriifkiisa. Laga yaabaa dadka qaarba si inuu u yaqaanaan, laakiin inagu maadaama itijaaha islaamiga aan matalayno iyo maxay ahaydey bal islaamka iyo adoonsiga mawduuceenu yaho inaga inu khuseeyo, bal sidee u yaqaanaan fuqahadu, fuqahaa shariica raxmatullahi calayhim? Waxay ku tacriifiyeen fuqahadu alcajz sababuhu alkufr. Adoonsigu waa cajzi qofka la gelinayo, oo tusaale ahaan qofku inaanu isagu dee iskii wax u iibsan karaynin, inaanu siduu doono aanu yeeli karaynin, inaanu halku doono iska tegi karaynin. Macnaha xayiraad baa qofka saaran, waxyaaba badan oo ku saabsan tasarufaadkiisa baa laga xayiray. Sababta haddaba adoonsiga keenta maxay tahay? Sababta adoonsiga keenta waa gaalnimo bes. Qof muslin ah oo islaamnimo ku dhashay oo tafiirtan iyo waalidkiisan maxay ahaydey uu ku abtirsanayaana aanay addoommo ahayn, lagama yaabo inuu addoon noqdo. Si kastoo qabaa'ilada Soomaalida iyo qabaa'ilka islaamka iyo dowladaha islaamku ay isku laayaan, waa ka xaaraan inay is addoonsadaan, isma addoonsan karaan. Waxa keliya ee qofku addoon uu ku noqon karaa ama sababta uu addoon ku noqon karaa waxa weeyaan waa gaalnimo. Qofku haddii asalkiisu uu gaal yahay oo weliba maxaa yeelay xiraabo iyo dagaal uu dhaco saa lagu soo qabtay, markaasunbuu addoon noqon karaa. Midab qofku addoon kuma noqdo, dowlad uu ka soo jeedo addoon kuma noqdo, qabiil addoon kuma noqdo. Laakiin intaasiba way dhici jireen islaamka ka hor qofku inuu markaa asbaabo fara badan oo kale uu addoon ku noqdo, hadday noqoto dayn lagu yeesho. Way ka hadli doonaa insha Allahu asbaabaha keenay. Marka waxaan kusoo ururaya waxa weeye sababta qofka bini'aadanka ahi addoon uu ku noqdo waxa weeyaan waa gaalnimo. Halkaas sabab ayaa qofku addoon ku noqda. Markaa inta marka kasoo gudubno taariikh yaroo kooban oo aan dheerayn oo bal addoonsiga ah, marka aynu ka hadalno taariikhihii hore addoonsigu uu lahaa. Addoonsigu horta weligii waa jiray. Taariikhda Roomaanka qaabkay addoomaha ula dhaqmi jireen waxay ahayd in koox addoommo ah lagu ururiyo xero yar sida adhiga loo xareeyo. Marka halkaasay ku jirayaan, caafimaad ma haystaan, hurdo wanaagsan ma haystaan, meel qofku uu maxaa yeelay si wanaagsan ugu seexan karaa ma jirto, meel yaroo cidhiidhiya oo iska jeer oo kale ah ayaa qofku habeenkii ku jira. Waxyaabaha ay samayn jireen waxaa ka mid ahaa in addoonkii la soo saaro, xeraa la gelinaya isaga iyo libaax, waxaa la leeyahay dagaalama, bal idinka iyo libaaxa ka adkaada aanu aragno. Waxaa laga yaabaa markaa in qofkii libaaxii uu cunaba, libaaxii baa laga yaabaaba inuu dee waa mararka qaar buu ka awood badnaan karaaye inuu halkaa ku cuno. Waxyaabaha ay samayn jireen waxaa ka mid ahaa in allahuma salli calaa Maxamed addoomahan qofka sayidkii uu leeyahay intuu isku soo saaraa buu isku diri jiray. Markaasuu odhan jiray dagaalama, addoommadii baa islaynaya, bidii ha isla dhacaan, waran ha isku dilaan, addoommadii baa la daawanaya iyagoo kow iska sida iminka kuwan musaaracada ciyaar soo. Hadda laba qof baa musaaraca ciyaaraya, meel baa la isugu soo gelinayaa, feer bay isku garaacayaan, mid baa haddii la doono kow lagaga siinaya, bud baa lala dhacaya, waa la daawanaya, waa lagu qoslaya. Macnaha waxaad arkaysaa sida damiirku dadka aanu u nooleynba. Dadka adugu dad xor ah Intii xero isugu soo xidhaan odhanaya musaaraca sameeya, waxaad ka filataa bal adigu addoomahooda maxay ku samayn lahaayeen? Waan arki doonaa insha Allah. Marka addoommahooda saasoo kale meel isugu soo xareeyaan ayay odhan jireen islaaya. Marka waran ha isla dhacaan oo midi ha isla dhacaan oo kow ha iskaga siiyaan, waa la isku daawanaya marka. Saasay samayn jireen. Waxa haddaba iyaguna markaan ka nimaadno waan soo kokoobayaaye isticmaalka hadda iminka jiray ama reer Yurub iyo addoonsiga xadiidka ah, qaab badan baa addoonsigu jira maanta. Oo xilligii maxay ahayd Afrika ay soo galeen reer Yurub, dadka dhulkan lah iyo dhulkoodaba iyagaa iska lahaa. Marka qofka bini'aadanka ay maanta oo dhan buu shaqaynayaa, beer buu ka shaqaynayaa, wuxuu ka shaqaynayaa maxay ahayd godadkii macdanta lagu qodayey. Waxa ugu badan ee la siinaya ee uu qaadanayaan waxa weeyaan wax aan ku filnayn maalintii. $1 baa laga yaabaa waxaan ku filnaynba inay noqotoba. Addoomaha waxay samayn jireen marka Afrika ay ka soo qaadayaan, maadaama oo dadku ay magaalooyinkii xeebaha ay ka fogaadeen oo meelo fogfog ay gaadheen oo ay degeen, inta ay ka daba tagaan iyagoo hubkooda wata ayaa markaa reeraha oo iska degan intay baas soo mariyaan ayay dadka soo kaxaysan jireen, dhalinyarta iyo dadka xoogga ah, odayaashana halkaasi kusoo diri jireen. Inta qofka addoonka ah xeebta loo soo wado, ila waxaa laga soo kaxeeyey meel fog oo xeebta ka fog, markabkiina xeebtu taagan yahay, intaa dhex hadhow nabadqaba kaga degtay wadankii gaadha iyo inta dhexda ku dhimataa inay mararka qaar ay islagaadaan baa dhici jirta. Marka haddaba la keeno oo maxay ahayday allahuma salli calaa Maxamed la keeno wadamadii ay u wadeen, ama ha noqoto Yurub ama ha noqoto Maraykanka, waxay samayn jireen in kuwo iyaga ka mid ah marka ay isku dayaan inay baxsadaan in lugaha ay ka jiraan. Reer Yurubna addoonsiga intaanay Afrika addoonsanin ka hor iyagaa is addoonsan jirin. Reer Yurub intaanay Afrika addoonsanin, inaan kii Yurub ku darabay ahayd taariikhu maxay ahayday wusta ama maxay ahayd qarniyadii dhexe ee reer Yurub addoonsigu qaabku ah. Reer Yurub addoonsigeedu wuxuu ahaa addoonsigii ugu xumaa, kan Roomaanka iyagaa kasii darraaba. Waxay samayn jireen, waxaa jiri jiray casri la dhaha casrul iqdaaci. Casrul iqdaaci waxa weeyaan hantida ugu weyn oo qofka bini'aadanka xilligaa uu lahaa waxay ahayd dhulka. Ilaahay subxaana wa tacaala bini'aadanka futuuxaad badan buu u furay, laakiin waxa ugu weyne Ilaahay bini'aadanka uu siiyey waa dhulka weyn. Ama khayraadka dushiisa sare taalla ha ahaato ama khayraadka xaggiisa hoose ku jirta ha ahaatee, laakiin qofka bini'aadanka ahi waxa ugu weyne maanta uu leeyahay ee Ilaahay uu siiyey waxa weeye waa dhulka weeye. Marka xilligaas waxa ugu badan ee dhulka laga manaafacaadsadaa waxay ahayd beeraha, in ciidda dhulka la beerto. Haddaba dhulka waxa iska lahaa dadka boqorrada ah iyo dadka maalqabeennada ah ee iyagu boqorrada u dhow. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa meel leeg tusaale ahaan oo kale Soomaaliya in nin quraata iska leeyahay, boqor quraata iyo dadka maxay ahayd isagoo ku xeeran baa iskale. Dhulkaas intaa leeg ma beeran kartid oo adigu ma beeran kartid. Kow, adhigaaga maxay ahayd ma keeni kartid oo adhigaagu ma daaqi karaan daaqaa bilaashka Ilaahay meesha uu ka soo saaray. Xeer xataa waxaa la gaadhay ugaadha meeshaa ku dhaqan hadday noqoto sakaarada iyo bakaylaha waxa iska leh ninka dhulka leh. Adigu ma ugaadhsan kartid wax alla iyo wax maxay ahayday khayraadka dhulkaas dul saaran aad ka faa'iidaysan kartaa ma jirto. Dhulkaa haddaba intaa leeg oo laga yaabo Soomaaliya oo kale ama Soomaaliya kale barhkeed in nin quraata ama laba nin oo quraata iska leeyahay baa dhici jirtay. Haddaba dadkii ila dhulkii waa la leeyahay, dadkii dhul ma laha, maxaa xala? Dadkii waxaa xal noqotay inay dhammaantood addoommo ay noqdaan oo ay addoommo u noqdaan dadkii dhulka iska lahaa. Dadkii dhulka iska lahaa ayay addoommo u ahaayeen. Ninkaa sayidka ah ee dhul kale ayaa ninkan iyo carruurtiisa iyo wixiisoo dhan ba iska lahaa. Ninkan haddaba maxay ahayd dhulkan ka shaqaynaya ee shaqaalaha ah ee beerta ka shaqaynaya wuxuu ka yahay shaqaale laga yaabo maalintii inuu ku shaqeeyo haddaynu maanta qiimeyn karno wax adigu $1 $2 oo kale. Qofkii nolol rasmiya oo ku nool yuu haystaa ma jirto. Sidaa daraaddeed dadka beeraleydu waxay samayn jireen marka beeruhu ay soo go'aan ee dalagii iyagu ay beereen ee ay ku soo daaleen ee ay ku soo rafaadeen uu soo go'o ee bakhaarada lagu xareeyo way gubi jireen. Waayo ninka sayidka iyo lacag fiican ma siinaya ninkan addoonka ah. Marka ninkan addoonka ah isaga wuxuu mararka qaar sayidkiisa si uga aargoosto wuxuu samayn jiray beerihii soo go'ay iyo dalagii soo go'ay ee bakhaarada la dhigay ee lagu kaydiyey inay gubaan, si sayidka markaa ay iyo ninka boqorka ah ama ninka maxay ahayd maalqabeenka ah ay dhaqaala burbur ugu ridaan.
Saasaa markaa intooda badan ay xal u arki jireen. Ninka sayidka ah waxa uu xaq u lahaa dhulka hadduu iibiyo, wuxuu wada iibinayaa dhulkiisii iyo dadkii shaqaalaha ay ka shaqaynaya addoomaha ahaa. Ninka addoonka haddii gabadh uu guursado, sayidkiisuna u ogola horta muu guursan jirin, waa kow. Haddii uu guursadana, waxa maxay ahayday soo aftixi jiray gabadhaas sayidkiisa, ilaa ninka dhulka iska leh ee beerta iska leh uu gabadhaas soo aftaxo oo isagu maxay ahayday marka ugu horreysa in uu soo arko, ninka addoonka ahi far ma saarayo, sayidka horta far soo saaraya. Nolosha noocaas bay ku noolaayeen. Macnaa waxa hadda adu waxaad ka warantaa qabaa'il dhan, waa sida Soomaalida ahayn qabaa'il bay ahaayeen, qabaa'il dhan oo iyagoogii isgumaysanaya oo dhulkii iyagoo aanay lahayn, oo afar qof ama shan qof dhulka ay iska leeyihiin, shantaa qof addooma loo yahay, shantaa maalqabeen iyaga addooma loo yahay, waxay doonaan addoomahay ka samaysan yahay. Arrintaas markay dhacday ayaa mudday socotay. Arrintii waxa soo yareeyey oo inta badan daaqadda ka saaray, allahuma salli calaa Maxamed, dagaaladii xuruub saliibiya ee dadkii reer Yurub ay ku soo qaadayeen dhulka islaamka, siiba maxay ahayd Baytulmaqdis iyo dhulkii la midka ahaa. Waayo boqorradu markay dagaalkaa iclaamiyeen, waxay iclaamiyeen in qof alle iyo qofkii galaana ahlu janno yahay. Dadkii markaa addoommaha ahaa ee hanti aan ku haysanin Yurubna xal ay kaga baxsan karaan dadkan maxay ahaydey asyaadooda ah ee boqorradooda ah ayay u arkayeen. Sidaa daraaddeed baa markii dhulkaa ay soo weerarayeen reer Yurub, waxaa laga yaabaa in marka qudhaata ay soo baxaan 1 milyan oo qof, sida boqorkii Jarmalka ayaa mar uu soo baxay wuxuu soo kacay haystay ciidan gaaraya 1 milyan oo qof. Badankoodii waxay ku dhinteen intii dhulka ay soo socdeen ee ay maxay ahaydey soo marayeen Poland iyo Turkiga iyo xagga ay soo marayeen. Tii waxay sidaa ahaataba qayb waxa saameyn ku yeeshay gumaysigii Yurub ee nooca ahaa dagaaladii maxay ahaydee ay ku soo qaadayeen dhulka islaamka, oo khafiifiyey wax badan oo ka mid ah gumaysigii Yurub ka jiray. Iyadoo tii sidaa ay tahay ayaa haddana waxa mar labaad dhacay kacaankii warshadaha. Kacaankii warshaduhuna wuxuu in badan, maadaama dadkii ay warshadihii ka shaqaynayaan mushahar yar dhaama kii maxay ahaydee beeraha ay yara qaadanayaan, walow warshadaha laftu xilligooda ay iskaba maxay ahaydee nolol iska adag ay ku noolaayeen, haddana saameyn buu ku yeeshay gumaysigii Yurub ka jiray. Sidaa daraaddeed gumaysigii aad u yaraaday. Muddo markay sidaa ahayd, reer Yurub waxay go'aan ku gaadheen iyaga Yurub dhexdeeda in la joojiyo ama daaqadaba uu ka baxaba gumaysigii. Laba sababood baa keenay in reer Yurub gumaysiga ay joojiyaan. Kow waa warshadihii iyo maxay ahaydee mishiinadii casriga ahaa oo lagaga maarmay gacmihii bini'aadanka ee ka shaqaynayey maxay ahaydey meelo fara badan, dhulka ha ahaato, waxyaaba badan ha ahaato. Marka maadaama mishiinadu ay ka soo wax soo saar badan yihiin bini'aadanka, aad buu horta u yiri. Waa qodob. Qodobka labaad ee keenay reer Yurub inay gumaysiga joojiye ee addoonsiga joojiyaanna waxaa ka mid ahaa addoonsigii shakhsiga ahaa waxay ku bedeleen al-isticbaad cala shucuub, inay ay gumaystaan ama ay addoonsadaan ummado dhan iyo qaarado dhan. Sidaa daraaddeed baa addoonsigii Yurub ku jiray markii ay joojiyeen, waxay u soo wareejiyeen addoonsigii Afrika. Sidaa daraaddeed baa iminka qodobkii aynu sheegaynay ee xoog dadka Afrika looga soo qaadayey, beeraha loo geynayey, ama ha noqoto kuwii maxay ahayd Maraykanka ama ha noqoto kuwii Yurub, qasab dadka lagu soo kaxaynayay. Haddaba taariikhdaas Yurub dhexdeeda markay ka soo gudubno oo taynu ku dhex jirna aynu soo noqonno, waxaa dhici jirtay marka dadka Afrikaanka ah ee laga keenay Afrika Yurub Maraykanka la geeyo, dadka qaar sida loola dhaqmayo iyo cadaabka markay arkaan may adkeysan jirin. Waxay isku dayi jireen inay baxsadaan. Marka arrintaas si aanay u dhicin ayaa waxaa la samayn jiray addoomaha qaar waxaa laga jiri jiray lugaha, labada lugoodba waa laga jaraya si qofkii aanu u cararin. Marka gacmaha waa loo daynaya, ila gacmihii beerihii cud buu ka shaqaynayaa, cudbigii buu rifayaa, cudbigii buu gurayaa, allahuma se gacantii buu ka shaqaynaya qofkii, laakiin looma ogolayn inuu baxsado. Sidaa daraaddeed waxay samayn jireen in ay lugaha ay ka jaraan. Sidaa daraaddeed lugaha ay ugu weeyeen. Taas waxay socotaba waxaa bilaabmay in uu joojiyo Maraykanka laftirkiisii. Ingiriiska cadaadis ugu horreeyey oo xilligii ugu horreysay addoonsiga yaa ugu horreeyey joojiyey, adigu dheer maag baa la sheegaa 1700 iyo waxoogaa inay ahayd. Kan dambeynnu ka hadlaynay Afrika la gumaysanayey waxoogaa markay soo wadeen, haddana Ingiriiska ku xigay 1800 iyo waxoogaa.
Adigu shir Vienna la isugu yimid baa lagu heshiiyey in markaa addoonsiga gebigiisaba la joojiyo. Waxyaabaha sababta u ahaa waxay ahayd in markaa Ingiriisku uu ololeeyo in la joojiyo addoonsiga, tartankii isaga iyo Maraykanka ka dhexeeyey, maadaama dad badan oo shaqaale ah oo bilaash u shaqaynaya oo addoommo ahi ay cudbiga Maraykanka soo saarayaan iyo shaaha iyo bunk, waxyaabaha fara badan beera laga beero, si taa markaa daaqada looga saaro oo loo yara cadaadiyo ayaa qayb ka ah. Calaa ayi xaal, markii dambe Maraykanka addoomihii joogay laftirkoodii iyagana Abraham Lincoln wuxuu ku dhawaaqay in la xoreeyey, laakiin xornimo afka uhun bay ahayd, laakiin habdhaqankii isma bedelin. Waxaa timi markii taa lagu dhawaaqay in iyagii aad loo sii cadaadiyo, noloshay ku noolaayeen maxay ahayday dhulka la sii geeyo. Waxaa ka mid ahaa inaan nin madow iyo gabadh cad isguursan karin. Haddii gabadhu ay guursato nin madow, iyaduna addoon bay noqonaysaa oo xaqii ay lahayd uu ka baxaya. Waxaa ka mid ahaa inaan loo ogolayn inay wax bartaan oo waxbarashada waa loo diidaa. Waxaa ka mid ahaa inaan magaalooyinka qaar aanay degi jirin. Waxaa ka mid ahaa inaanay basaska raaci jirin. Waxaa ka mid ahaa inaan hudheelada dadka caddaanka ah aanay soo geli jirin. Markaasaa hudheelada qaar waxaa board looga dhigay: looma ogola inay soo galaan hudheelkan dadka madow iyo aydu. Marka iyaga iyo aydaa isku mid ah. Waxay muddo soo socotaba kacdoonkii dadka madoobaa wuxuu bilaabmay 1953kii markay meelaha maraysay. Sababta ku bilaabmayna waxay ahayd gabadh Afrikaan ah. Xeerku wuxuu ahaa haddii kursigii baska kuraasidiisa haddii dad madoobi ay kusii fadhiistaan oo hadhowna dad caddaani ay yimaadaan, dadka madow automatic waa inay ka kacaan kursiga ay ku fadhiyaan oo dadka caddaanka ay ku fadhiistaan. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday, iyadoo xeerku sidaa uu ahaa oo marka nin caddaani uu soo gala kursigii laga kici jiray, ayaa waxaa timid in, allahuma salli calaa Maxamed, maalinba waxaa baskii soo galay nin caddaana iyadoo gabadh iskaga fadhido, gabadh madoobi kursigii iskaga fadhido. Kabcaali way diiday. Markii ay diido waa lala dagaalamay. Nin madow baa isku dayay inuu difaaco oo isna dagaalkii qayb kale kow baa lagaga siiyey. Isaga iyo magaaladii xaafadii markaa New York ay ka deganaayeenba weerar baa lagu qaaday. Adugu waxoogaa waa laayay, iyagoo dadkii madow ay soo urursadeen. Kacdoon weyn baa bilaabmay oo aan joogsi lahayn. Kacdoonka aad maqasheen ee maanta inta badan dadka madowga ah ee Maraykanku ay xornimada ku heleen waa kacdoonka xilligaas soo bilaabmay 1953kii, 52kii meelahaas. Macnaha waxaan uga jeedaa, dadkii madoobaaday iyadoo la yidhi xor baa tihi ayaan iskuul loo ogolayn oo guur loo ogolayn oo shaqo loo ogolayn, oo xataa dhibaatooyinka qaabka loo dhaqmi jiray waxaa ka mid ahaa ninka madow mushaharka uu qaadanaya wuxuu ahaa ninka caddaanka ah kala barhkii. Tusaale ahaan, haddii ninka caddaankii $1000 uu ku shaqeeyo, ninka madowga wuxuu ku shaqayn jiray $500. Haba ku shaqeeya, ciil maanaan qabneenba. Hadhow marka ninka madow guri laga kiraynayo, ama xaafadaha New York iyo Washingtonba ha ahaatee, waxaa laga qaadayaa kira laba jeer ka badan kiradii laga qaadaya ninka caddaanka ah. Ninka caddaanka mushaharkiisu $1000 buu ahaa, kiradiisuna waa 200. Ninka madowga ana mushaharkiisu waa 500, kiradiisuna waa $400. Bal dulmiga intaa leeg aduu eg. Macnaha qofkaasi addoonnimo xataa uu ka liitaa, gumaysi xataa uu ka liitaa, qof xayawaannimo uu ka liitaa. Waxyaabaha ay sheegaan waxaa ka mid ah in shirkadda xilligaa ugu qaalisanayd ee soo saari jirtay baabuurta, Ford, waxyaabaha ay dhaqaalaha badan ku samaysay waxaa ka mid ahaa bay yidhahdeen dhiigmiiradka ay dhiigmiiranayeen dadkii madowga ahaa. Waxyaabaha ay samayn jireen waxaa ka mid ahaa birta waxaa loo diri jiray oo biraha dhalaalin jiray oo soo saari jiray dadka madow, manay qaadan jirin mushahar ku filan oo wanaagsan. Waxaa laga yaabaa baabuurka hadhow marka lasoo saaray in kumanaan kun oo dollar la siiyo, laakiin ninka madowga ahee birta soo saaraya, rafaadka ku soo saaray ee birta dhalaalinaya, waxaa laga yaabaa dharkuu xidhan yahay inuu googo'an yahay oo mushahar ku filan xataa maalintii saddexdii waqti wuxuu ku cuni lahaa inaanu helin baa dhici karta. Waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa iyagoo ka shaqaynaya, maxay ahaydey, meelihii birta lagu dhalaalinayey ee lagu soo saarayey ee warshadda, ayaa koox Ingiriis baa u tagtay. Markaa Maraykanay tageen, way la kulmeen shirkaddii Ford bay tageen, way la kulmeen. Waxay weydiiyeen: maxaad dadkan u siin weydeen, bay ku leedahay, iyagoo xataa noloshan cadaabka ku jira, maxaad u siin weydeen dhar kulaylkan xaddhaafka ah, maxay ahayde, ay ka xidhaan? Adu waxaad ka warantaa bal qof dhan oo daalan oo rafaadsan oo bir soo saaraya oo bir dhilaalinaya oo bir gubaya oo haddana aan dharkii uu kulaylkaa xaddhaafkaa iskaga difaaci lahaa ama uu ka xidhan lahaa xataa aan loo ogolayn. Bal qiyaas, macnaha gumaysiga halkaas uu taagan yahay, bal qiyaas.
Marka waxaan uga jeedaa shirkadaha ugu badan ee maanta Maraykanka dhaqaalaha badan sameeyey intooda badan waxay ka keeneen waxa weeye waa dhiigmiireedka ay dhiigmiiranayeen dadkii madowga ahaa ee iyagu marka horena ay gumaysanayeen, markii dambe xataa xornimada ay ugu dhawaaqeenna ay gumaysanayeen 1900 iyo waxoogaa. Taariikhda madow ee addoonsigaasi uu leeyahay marka aan ka soo gudbo, waxaan u soo gudbayaa asbaabta keeni jirtay addoonsiga maxay tahay. Waxa weeyaan waxay sheegaan asbaabo dhowra. Waxaa ka mid ah bay yidhaahdeen xilliyadaa hore addoonsiga waxaa ka mid ahaa qofka oo deyn lagu yeesho. Haddii qofka deyn lagu yeesho wuxuu odhanaya wanaan uu deyntii waa iska bixin kari waayey. Waarniyo addoonsada waxba ma haye ee Ilaahay baad leedihiin niyo saasaa lagu addoonsanaya. Waxaa ka mid ahaa asbaabta faqriga. Qofku faqiir buu noqonayaa, shiid buu noqonayaa, waar yaa addoonsada buu leeyahay. Marka mararka qaar waxaa dhici jirtay carruurta in la iibiyo. Carruurta waxaad maqli jirtay in dadkii carbeed carruurtooda ay aasi jireen. Waxyaabahay u aasi jireen waxaa ka mid ahaa faqri iyo gaajo darteed. Mararka qaar reer Yurub laftirkoodu waxa markii xataa uu dhacay maxay ahaydii dhaqaala burburkii weynaa 1934-kii Maraykanka, dad badan baa carruurtooda iibiyey, carruurtoodii baaba iibiyeenba oo xaraashan iyaga laftirkoodii. Waxaa ka mid ahaa maxay ahaydey dagaalada, oo haddii laga dagaalamo oo qabaa'il qabaa'il laysku laayo ama koox koox laysku laayo, mararka qaar waxaa dhici jirtay markaa in kooxdii laga adkaaday la adoonsado. Marka waana sida ay u badnayd addoonsigii dadka carbeed ay samayn jireen. Marka iyagoo qabaa'ilkii carbeed ay dagaalamaan waxay isku addoonsan jireen maxay ahaydey dagaalka kooxda lagaga adkaaday reerka lagaga adkaado inta badan waa la addoonsan jiray. Markaa taas waa asbaabta keentay markaa ama keeni jirtay addoonsiga. Qodobka afraad markaan usoo gudbo, arriqu fi lislaam, addoonsiga iyo islaamka. Marka bal addoonsigan islaamka ku dhex jiray ee islaamka uu ka sheekeeyey muxuu yahay? Markaa addoonsigaas waynu soo sheegnay, islaamka hal sabab ayaa keenta addoonsiga oo ah gaalnimo. Qofku haddii uu gaal yahay markaasunbuu addoon noqon karaya. Taas waa qodob. Markaas sabab kaluu addoon ku noqon karo, hadduu si kasta faqiir u noqdo, haddii si kasta qabaa'il isku laayaan muslimiin ahay, qofkaasi lagama yaabo inuu addoon noqdo. Markaa haddaba qofka addoonka ah sidee baa haddaba islaamku oola dhaqmay dadka addoomaha ah? Horta islaamku qofka addoonka ah wuxuu siiyey xuquuq badan oo sida bini aadanka wuu ola dhaqmay. Meelaha qaarna qofka addoonka ahi la xuquuq maaha, ama mararka qaar maxay ahaydey sidii qofka xorta u tasarrufayey u tasarufi maayo. Qofka addoonka ah islaamku waxa uu waajibiyey in la biiliyo. Asbaabu nafaqa waa saddex: alqaraaba, annikaax, almilki. Qofka biilkiisu uu waajib kugu yahay waa ilmaha aad dhashay ama waalidkaagii ama gabadha aad qabtay iyo xaaskaaga iyo addoonka aad leedahay. Inaad biiliso waa kugu waajib. Haddii aad biilin weydo, milkaga uu ku wareegaya, waa lagaa iibinaya. Marka waa la iibinaya, cid kale oo biilin karta ayaa la siinaya. Markaa gaajo ku dili maysid. Addoonkaagii adiga ayaa kafaalo qaaday, adiga ayaa biilinaya, adigaa lagaa rabaa. Iska soo bix baa lagu leeyahay kharashkiisa wadaadow. Islaamku qofka addoonkaa wuxuu u oggolaaday inuu maxay ahayday wax barto, maadi ahaataya. Cosayo caadmi horta wuxuu soo qorayaa poor connection. Ma la maqlayaa?
Haa sheekh, codkaaga fasiix weeyaan.
Halo, war codka caadi ma yahay?
Haa.
Adi waa lagu maqlaa, Sheekh Cumar.
Haa, طيب إن شاء الله wuu soo laabanaya إن شاء الله sheekha. Soo dhawaada إن شاء الله, dhammaantiina soo dhawaada. Mar labaad idinku soo celinaya dadka ridoobay, dadka gaaloobay, bacda almuxaadara fursad ayaa idin siineynaa inaad soo qabsatiin oo su-aashiin aad soo bandhigtiin. Midaa meeshan wuxuu kusoo qorqorayay addoonsiga waa wax xun waaye. Insha Allah muxaadarada markay dhammaato soo kor, haddaad wax isku haysid oo aad caddayn kartid addoonsiga inuu wax xun yahay, waa ku dhegaysanaynaa. Marka i dhahdeed addoonsiga wax xun waaye, su-aasha ku weydiinaa waaye, waxay dhahaysaa Iyo B iyo eedaas iyo bdaas iyo waxa waaye waxaa ku leeyahay waxaas wax maaragtay kuu noqonaayo. Nin aan miisaan haysanin, mastare haysanin, ay haddana wuu kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay waxaan wuu xun yahay, waxaan wuu fiican yahay. Adigii baa waxaa tahay qof dhunsanaa tahayba, maba haysatidba miisaankii, maba haysatidba halbeeg, maba haysatidba. Marka yaa raytkum, yaa raytkum haddaa fahmi laheedeen ilxaadku wuxuu uu yahay bes. Ya qofka hadduu fahmi lahaa hal daqiiqadna mulxid ma ahaan lahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhex jirnay baan filayaa oo codka ugu dambeeyey ku go'ay sida islaamku uula dhaqmay addoonka ama qaabku ula dhaqmay iyo xuquuqda qofku uu ku leeyahay addoonka ahi islaamka dhexdiisa. Waxaan soo sheegnay halkaas mariyaan filaya soo maha?
Haa, meeshaad maraysay, sheekhuna.
Waxaan soo sheegnay markaa qofka addoonka ahi kow nafaqadiisa iyo biilkiisu waa waajib. Qofka addoonka ah nafaqadiisa iyo biilkiisu waa waajib. Kow waxaanay waajib ku tahay qofka iska leh. Hadduu maxay ahaydey lacag badan bishii ay ku baxayso iyo hadday tu yar ku baxayso isagaa laga rabaa. Inuu saddexdiisa waqtiba uu kafaalo qaato isagaa laga rabaa. Qofka addoonka ah waxa xaq uu u leeyahay oo loo ogol yahay inuu wax barto, ama ha noqoto maadi ama ha noqoto diini, labadaba. Bal weliba in wax la baro ayaa nabigu dhiirigeliyay calayhi salaatu wasalaam. Oo nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka addoon leh oo faadabaha fa axsana ta'diibaha wacallamaha fa axsana tacliimaha faactaqaha suma tazawajaha falahu ajrayn, falahu ajraan. Qofka addoon leh ee addoontaa edbiya ee waxbara ee waxbariddeedana wanaajiya ee xoreeya ee markuu xoreeya haddana suma tazawajaha guursada, laba ajir buu qofkaasi leeyahay. Ajar aad u weyn ayuu qofka, macnaha inaad addoonkaagii adigu aad wax barto ayaa ajarka intaa leeg aad ka helaysaa. Marka waxaa jiray rag addoomma ah oo culimadii ugu waaweyn ahaa, Cadaa ibnu Rabaax. Cadaa ibnu Rabaax wuxuu ahaa nin taabiciya oo addoon ah oo marka midabkiisa laga hadlayo midab aan qurux badan, midab qurux badan muu lahay oo nin iska madow buu ahaa oo cawaran. Ninkaasi wuxuu ahaa muftiga dhan ee Maka, axkaamta xajka ninkii ugu aqoonta badnaa buu ahaa. Su'aalaha isagaa la weydiin jiray. Cabdilmalik ibnu Marwaan baa xilligiisa soo xajiyey, markaasaa carruurtiisii buu la socday. Caddaa oo cilmigii dhigaya ay xalqadiisii yimaadeen. Caddaadda kamuu gelin, muu odhani karaa boqora iyo haddaba boqorkii dhammaa adduunka dhan talinayay, laga bilaabo Madiina ilaa iyo Sbain ilaa iyo Afghanistan, intaasoo dhan bay ka talinayay. Maxaa ilaa iyo Hindiya ayay ku dhawaadeen inay gaadheen bay intaasoo dhan ayaa ninkaa Cabdilmalik uu ka talinaya. Boqorka intaa le weeye, nin ka boqornimo weyne ma jiro. Dan kamuu gelin, cilmigiisuu iska waday. Markii dambe ayaa isaga waktigiisii Marwaan uu soo gaadhay, su'aalihii wixii weydiin karay buu weydiiyey, kadib uu iska tegey. Carruurtiisii buu u dardaarmay, wuxuu ku yidhi boqornimada dhabta ahi buuri, may arkaysaa anigu inaan boqor ahay? Haa, boqornimada dhabta ahi buuri waa cilmigaas buuri. Carruurtaydiiyow barta buuri. Maanta waa arkaysa halka aynu fadhinay ee caddaa maxay ahaydee aanu dambi inaga gelin oo dadkoo dhanna isaga ay su'aalaha weydiinayeen isaga ku xoonsanaayeen, innagana cid ina eegayso inagu xoonsanayba aanay jirin buuri. Boqornimada runta ahi waa taasay waxbarta buuri. Bi waaye halkaasuu gaadhay. Ninkaa cadda ah nin addoona buu ahaa, gabadh baa lahayd. Markay aragtay ninkaa cilmigiisa iyo cibaadada siduu ugu dadaalayo iyo juhdigiisa ayay tiri war ilaahay dartii baan kuu xoreeyey, cilmigaaga wado. Hadda waa caddaa, hadda waa nin addoona. Maantana waa ta idiin sheegayay taariikhdii ee soo bartay Maraykanka. Iska kuwii la xoreeyey ayaa waxa xaaraan ka ahayd in ay dadka caddaankaa iskuullada la dhigtaan. Qawaaniinta waxaa ka mid ahayd in maktabadda marka carruurtu ay buwaagta dhiganayaan, kuwa madmadowna buwaagtooda meel gooniya la dhigo, kuwa cadcadna meel gooniya la dhigo. Midab kala sooca iyo cunsuriyadda heerkay gaarsiisnayd. Ninkan caddaana isagoo nin madow ah oo cawaran oo addoona ayaa boqorkii dhammaa ee muslimiinta ee adduunyada ugu awoodda badnaa uu hoostiisa fadhiyaa. Laa xawla walaa quwa illa billah. Tadbiic halkaba. Waayahay, waxaan uga jeedaa markaa qofka addoonka ah xaqaasaa maxay ahaydey ee islaamka uu siiyey inuu baran karo wixii uu doonayo, ama diin ha ahaato ama maadi ha ahaato. Addoomuhuna xilligaa waxaan dadkii ugu aqoonta badnaa, weliba kuwo la xoreeyey oo markii dambe haddana maxay ahaydey mawaali ahaa baa jiray, sida Jubayr, Saciid ibnu Jubayr oo kale. Saciid ibnu Jubayr isna nin addoona buu ahaa, ninkaa taabiciga aqoonta badan, weliba haddana nin madow buu ahaa Saciid ibnu Jubayr. De kolley mid mulxida oo iska soo dhaka weyn raggaa garan maayaan maraynaya, waa iska nasiibkii kaasi, mawaali bay raggaas ahayn. Waayo, markaa qofku xaq buu u leeyahay inuu wax barto. Marka annaga marka aanu leenahay islaam baa addoonsi ogol iyo islaamku addoonsiga si wanaagsan buu ula dhaqmay, af Soomaali kaasho oo mana sheegi mayne e Cadaa ibnu Rabaax oo addoon ah ayaa boqorkii ugu weynaa ee Cabdimalik uu hoos fadhiyey oo isagu uu su'aalo weydiinayey oo danba aanu ka gelinba. Marka heerkaa heer ka wanaagsanoo qof uu gaari lahaa, bal adigu soo tilmaam warkaas ma jirto. Marka qofku waxaa loo ogolyahay kow in wax barto. Waxaa loo ogolyahay qofka addoonka ahi inuu guursado, oo waxa u guurinaya dee sayidkiisii, allahuma salli calaa Maxamed, wixii nafaqa ana ama gacantiisa ka bixiyo, ama haddii uu ogolaaday addoonku inuu shaqaysto oo markaa maxay ahaydey addoonku soo xamaashu isagu isku filaado ha ka bixiyo, isagay u taallaa marka dhinacu ka bixinayo. Marka addoonkii waxa uu xaq u leeyahay inuu guursado. Wa ankixu layaama minkum buu ilahay subxaana watacaala, u guuriya addoomihiina, addoomihiina aad haysataan u guuriya. Halkaasaa ilahay subxaana watacaala uu ku tilmaamay. Waayo, waxaa ka mida xuquuqda qofka addoonka uu leeyahay xaq la idhaahdo alkitaaba. Kitaabad waxa weeyaan addoon baa odhanaya, niyo anigu waan shaqo tegayaa, addoomnimadan ma rabo, xornimaan doonayaa inaan xor noqdo, lacag baan bixinayaa intaasa, sayidow heshiis ila gal. Marka waxaa la odhanaya tusaale ahaan oo kale ama $500 ama $1000 ama 2000 iska soo bix baa laleeyahay. Weliba muddaa loo samaynayaa, ma la odhan maayo hal mar bixi, tusaale ahaan oo kale 4 sano, 5 sano, 6, kolba intuu ku bixin karo. Oo iminka waa ogeydeen Bariira heshiiska waxa lagula galay in 9 sannadood lacagta iskaga bixiso. Hadda iminka soo maaragtaan qaar Yurub markay joogaan guryo iibsado oo gurigaa 10 sano ama 20 sano iskaga bixiya maxay ahaydey lacagtiisa, oo 20-kaas sano lagu ururinayo, maalin ba yar bixinayo oo maxay ahaydey caantiin caantiin bixinaya. Saasoo kale weeye. Marka maxay ahaydey addoonsiguna markaa 9 sano heshiiska lala gelaya, ama 10 sano ama 5 sano ama 15 sano, waxaa la odhanayaa marka maxay ahaydey lacagtaas muddada intaa lee ku bixi. Markaa maalin ba yar buu iska bixinaya. Marka waay, haddaba qofka mukaatabka ah in markan uu rabo inuu xornimada uu qaato, in sayidkiisu uu ogolaado oo heshiiska uu galo, sayidku miyuu ku qasban yahay oo ma ku waajibbaa? Oo waa inuu addoonkaa heshiiska la saxeexdaayo ilowba addoonkaas uu xor noqdaa. Mar hadduu codsigaa uu keenay, codsigaa addoonku hadduu keeno inuu codsigaa uu aqbalaa ma ku waajibaa sayidkiisa? Culimada qayb dhan waxay leeyihiin haa, waa ku waajib inuu aqbalo. Fakaatibuuhum in calimtum khayra, haddaa khayr ku og tihiin kitaabada la gala baa ilahay subxana watacaala. Amar baa ilaahay saaray subxaana watacaala. Marka culimadu waxay leeyihiin waa amarkaa inagoo qaadanayna addoonkii waa in waa waajib, waa qasab in heshiiskala la galaa. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya ee waa sunne. Eeg hadda, waa sunne iyo waa waajib bay taagantahay. Marka haddaba la kitaabeeyo, waxaa laga yaabaa inaad igu tiraahdo waxaa kulli lacagta keenaya oo hadduu doono faqiir buu ahaaye. Dowladda islaamka waxaa jirta maxay ahayde qayb dhan oo loogu talagalay dadka addoomaha ah. Inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha, waxaa ku jira wa fi riqaabi. Wa fi riqaab taa laguu sheegayaa waa mukaatabiinta weeyaan. Addoomahan mukaatabiinta ah ayaa iyaga lagaga bixinayaa wixii lagula soo kitaabooday. $4,000 dowladdaa bixinaysa, $5,000 dowladdaa bixinaysa. Hadeegada dowladdii addoonkaasi uu hoos joogay ayaa lacagtii lagula soo kitaabooday ka bixinaysa. Halkaasaa Ilahay yidhi subxaana watacaala xaqaa cid siisa ma jirto. Reer wax lagu xoroobo oo qofka bini'aadamkii uu xor ku noqdo warkeeda iska ilow sheekhow. Waayahay, xaqa uu leeyahay waxaa ka mid ah in Camal uu awoodi karo un loo diro, shaqo ka badan loo diri maayo, shaqo ka badan addoonka. Rasuulku wuxuu yidhi markii uu la hadlayey saxaababa, wuxuu saxaabiga ayuu kale ku caayay, maxaa ahaydey, Abudar buu ahay, wuxuu ku caayay hooyadii. Markaasuu yidhi: cayartu biummi innaka mru'un fiika jaahiliya, ikhwaanukum khawalakum jacalahum Allahu taxta aydiikum, faman kaana akhuuhu taxta yadihi falyudcimhu mima ya'kul. Wuxuu wax ka cunaya waxa ka siiyo. Walaa tukallifuuhu min alacmaal, acmaasha xaggeeda ha kalifina, ilaa maa yutiiquun, wixii ay awoodaan mooyaane. Fain kaliftumuuhum faaciinuuhum, buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Addoonku wuxuu qaadi karo un u dir. Tusaale ahaan oo kale, addoonku maalintii wuxuu soo shaqayn karaa hadduu suuqa tago $5, ama haddii gurigaa uu ka shaqaynayo, beertaada ka shaqaynayo, wuxuu shaqayn karaa 2 saacadood oo keliya tuu shaqayn karaa addoonku. Labadaas saacadood un beerta kaaga shaqeeyo bes, inta kale uu iska nasanaya, iska fadhiisanaya, iska seexanaya. Ma odhanaysid xaggaad u seexanaysaa, miyaanad addoon ahayn, 24 saacadoodba shaqee. Sida reer Yurub ma jirto waxaas, wax kama shaqeeyaan. War qofkan intuu awoodaa maalintii wuxuu awoodaa 2 saacadood qaata inuu shaqeeyo, labadaas saacadood qaatuu shaqeynaya. Imise kiilooyin ayuu qaadi karaa oo gacanta kusoo qaadi karaa? Wuxuu gacanta kusoo qaadi karaa, tusaale ahaan baa la yidhi, 5 kiilo buu gacanta ku qaadi karaa. Mar haddii 5 kiilo gacanta uu ku qaadi karo, ku qaadi maayo gacanta oo loo odhan maayo alaab gaadhayso 10 kiilo ama 20 kiilo soo qaad odhan maayo, looma, xaaraan wey. Intaa isagu uu awoodi karo ayuunbuu qaadaya, intaasuu isagu qaadaya. Reer Yurubna qaar baan seexanba iyagoo iska addooma ah. Gumaysigii Afrika soo marayna, qofka inta xabad lala daba istaago ayaa la odhan jiray shaqee. Markaasaa maantoo dhan godka macdanta uu qodayaa oo uu qodayaa, hadduu Israa dib uga soo baxo godka xabadda ku taalla. Oo maxaad ka sheegi kuwii imika Afrika waddanka Niger maxay ahayd imika Faransiiska laga eriyey? Dadka reer Niger waxa qasab la odhanayay waxaad kaga soo shaqaysaan, maxay ahayd, godadka uraniumta iyagoon qalab xidhnayn. Markaasay xanuuno wada qaadeen, markaasaa xabaalo wadareedyo loo sameeyey oo ay ku aasan yihiin warshadda hareeraheedii. Laa xawla walaa quwwata illa billah. Waa qof xor ah oo Afrikaan ah haddana, laakiin gumaysigii ugu xumaa ku jira. Godka uraniumta isagoo aan dhar xidhnayn baa laleeyahay godka uraniumta gal, ama suntaa ku dhima ama ha ku dhima, annaga waxba nagamay gelin, macdanta soo qodoo noo keen. Innaga islaamka qofka waxaa looma ogola, qofka addoon xor iska dhaaf isaga, qofka addoonkaa looma ogola meel sun ay taalla inaad tidhaahdo soo baalee ka soo shaqeeyo, soo hagaaji, looma ogola. Dadka Afrika madowey Maraykanka, dadka maxaabiista waxaa loo diri jiray ee madowga ah meelaha ay ku nool yihiin abeesooyinka iyo masasku. Markaasaa la odhan jiray abeesooyinka iyo masaska soo qabta oo dila. Qaar markay dhahdaan waayahay qalab aanu ka xidhanay, dhar iyo kaba aanu ka xidhanay keena, askaru dib bay u diri jireen. Adigoo cagacad oo kabahaaga wato maskaa waa inaad maxay ahayd aad soo dishaa. Waxaa laga yaabaa maskii inuu kaaga horreeyo aad ku dilaba. Ma xidhnid baabuur wanaagsan, ma xidhnid koor wanaagsan, ma xidhnid shaar wanaagsan. Marka halkan nabigu muxuu ku leeyahay calayhi salaam? Waa wuxuu camal uu awoodi karo uun ha loo diro. Waxaa ka mid haddii kharaaj loo diro, kharaaj waxa weeye in la idhaha addoonka maalintii intaa soo shaqee oo suuqa tag ama gaadhigaa kaxee ama waxaa kala qabo. Haddii la idhaha addoonka maxay leeyahay shaqo tagoo soo shaqee, wuxuu awoodi karun baa la odhanaya soo shaqee. Hadduu maalinta $5 shaqayn karo, $5 baa laga rabaa. La odhan maayo $10 keen ama $20 keen, la odhan maayo. Waxaa ka mid ah addoomaha qayb la idhaahdo musdowlada. Musdowlada waxa weeyaan waa addoonta ilma kuu dhashay. Addoonta ilmaha ku dhashay xuquuq bay leedahay. Horta xuquuqdeeda waxa weeyaan, waynagaa hore soo sheegnay intaa aynu sheegnay ahda inaad biiliso. Xuquuqdeeda waxaa ka mid ah ma iibin kartid. Addoonta musdowlada lama iibiyo. Mar haddii ilma ay ku dhasho addoontii ma iibin kartid. Maalinta aad dhimatana automatic bay u xoroobaysaa. Maalinta aad dhimatana automatic bay u xoroobaysaa. Dumarkii musdowladaha, addoomihii musdowladada ahaa, dumarkii addoomaha ahaa, waxaa ka mid ahaa Haaruun Rashiid hooyadii. Kulli u malayn maayo dee qof Haaruun Rashiid aan garanayn. Haaruun Rashiid wuxuu ka mid ahaa khulafadii waaweyneyd ee ugu taariikhda iyo magaca weyneyd dowladdii maxay ahaydey Cabbaasiyiinta. Xilligiisina islaamku wuxuu gaadhay meeshii ugu wanaagsaneyd cilmiga iyo dowladnimadaba. Haaruun Rashiidka aad aragtay hooyadii addoon bay ahayd. Bal waxaad ka warantaa Haaruun Rashiid addoonta dhashay.
Ee inankeedii uu boqorkaa noqday, nolosha ay ku nooshahay bal ka sheekee. Waa laga yaabaa qofka mulxidka ihi sawirka qalbigiisa ku jiraa inay riyo ay tahay, uu iska riyoonayo, waayo qof aan taariikh Islaam aqoon weeye. Oo maxaa mulxid ka sheegi doonaa? Ka Soomaaliga abaan xataa taariikhdiisa islaamka aan si wanaagsan u aqoonin. Qaar baa xataa laga yaabaa magaca Haaruun Rashiid inaan weligood maqlin baa laga yaabaa, muslimna uu iska sheeganaya. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan qofka dadka addoomaha sida loola dhaqmay iyo taariikhdooda iyo xuquuqdooda iyo waxa maxay ahaydey islaamka dhexdiisa ay ku leeyihiin, ha akhriyo xuquuqda islaamka uu siiyey iyo taariikhda islaamka kaalinta ay ka soo galeen iyo sida ay u noolaayeen. Waxaan uga jeedaa marka Haaruun Rashiid hooyadii addoon bay ahayd. Marka dadkii mustuuladada ahayd ee addoomaha ahaa ayay ahayd. Marka ka mulxidkaa ha la soo weydiiyo Haaruun Rashiid hooyadii talow siday u noolayd. Waxaa laga yaabaa inuu haysto Islaam qol cadaaba ku jirta buu moodaya malaha. Taa mustuulada la idhahdaa. Marka addoonta noocaasa ilmaha kuu dhashay mustuulada la idhaahdaa, lama iibin karo. Maalinta aad dhimatana ee sayidkeedu u dhintana automatic ayay u xoroobaysaa. Marka waxa ka mid ah addoomaha addoon la idhaha mufarasho, waa addoonta sayidku maxay ahaydey xalaasha u ah laakiin weli aan carruur u dhalin, taana iyadana mufarasha. Intaa marka ka soo gudbo, bal haddaba addoomuhu siday u qaybqaybsamaan ayaynu sheegnay. Waqtiguna wuu iskuraya, waan soo gaabinaya. Waxaan u gudbayaa shubahaadka. Waxaa laga yaabaa in la idhaha addoonsiga maxaa islaamku u ogolaaday, maxaa saan loo yeelay, uu hawshaa galo ka mulxidka ah. Horta mid ogow, adduunyadani beer janno maaha oo qofku uu ku noolaanayo raaxo adduun iyo aakhiraba. Tusaale ahaan si aad fahanto, qofka muslimka ah takaaliif iyo waajibaad baa saaran. Zakaa laga rabaa, salaad baa laga rabaa, hadduu waxda gacan baa la jaraya, haddii uu zinaysto maxay ahayde jeedal baa sugaya, hadduu waad arkaysaa qofkii waajibaad baa saaran, xuquuq baa saaran. Marka qof janno ku jira horta ma aha, adduunyadii daaro dee janno ma aha. Haddaba aanu nimaadno, islaamku wuxuu u yimi sidiisuba waa taxqiiqu lmasaalix wa taqliilu lmafaasid, inuu masaalixdana xaqiijiyo inta uu xaqiijin karo, mafaasidana uu joojiyo inta uu joojin karo. Cuqaladuna waxay isla aaminsan yihiin haddii mafsado yar iyo maslaxo weyn iska hor yimaadaan in maslaxada weyn la qaadanayo. Tusaale saad fahanto, qof baa xanuunsaday, gacan waxaa kaga dhacday, far baa waxaa kaga dhacday gaangari. Haddaba in gacantaa la jaro oo qofka jidhkiisa inta kale o dhan la badbaadiyo, iyo la idhaahdo alla maya maya maya, sidee gacan bini aadan loo geynaya, laa ilaaha ila allahu maxamedun rasuulullah, waar yaa la jarin, ha iskaga taalle in la idhaahdo, oo qofkii hadhow xanuunku intuu ku faafo uu wada dhinto, keebaa xikmadda iyo caqliga iyo maslaxada u dhow? Waxa caqliga iyo maslaxada u dhow qofka in fartaa la jaro, jirka inta kale la badbaadiyo. Farta in la gooyo waa dhibaato, waa mafsado, laakiin maslaxa ka badan baa ka dhalanaysa oo ah qofka jirkiisi kale inta kale inay u badbaadi u nabad qabto. Markaa tusaale, roobku markuu do'o dadka qaar baa daadku qaadaa, waddooyinka qaar baa googo'a. Haddaba haddaynu nahno ka warran Ilaahayow subxaana wa tacaala, roobku markuu soo do'o waa kanoo dad dhowr qof baa dhimanaya, allahuma salli calaa Maxamed, waddooyinkii way naga googo'ayaan, birashada qaar baan laga yaaba inay go'aane, roob aan baahin, roobka naga daa. Marka warran haddii saa la idhaha oo roobka la joojiyo, 9-ka bilyan ee adduunyada ku nool ma noolaan lahaayeen? Ma noolaan lahaayeen? Laga yaabo inay noolaadaan, waayo oksijiinka iyo hydrojiinta aynu u baahan nahay ee beero inooga soo baxayaan iyo oksijiinta aynu neefsanayno roobka ayay la socdaan oo ay soo raacaan. Saa daraaddeed baa dhulku markuu abaarta yahay waxba kama soo baxan, laakiin markuu roobka yimaado waxaa soo baxa, waayo nafaqo fara badan baa la socota markaa roobkii. Marka haddii la idhaahde inaga daaya ka war, dee abaar baa u dhiman lahayn sooma? Marka labada qof ee dhimanaya iyagoo 9-kaa bilyan oo qof ay faa'iido ku qabaan, caqli xumaan miyaanay ahayn inaad tidhaahdo roobkii laba qof buu dilay oo faa'iido male roobkii, oo 9-ka bilyan maxay ku nool yihiin? Waaye adduunyada ma jiri lahayd haddii roob la waayo? Adduunku ma jiri lahayd?
Adduunyada ma jirtin. Marka waxaan uga jeedaa mafsadada yari haddii maslaxo weyne ay jirto wax ictibaar lagama soo qaado. Kalmacduuma wey, mafsadada yar waa kalmacduuma. Marka qofka mulxidka ah isaga waxa u muuqata mafsado yar, waa qofkaa gacantu xanuunayso, gacantaa yarun buu eegaya, alla yaan gacanta la jarin. Qofkan dhana dhimanaya ee xanuun ku sifaafaya arki maayo, ila waa qof indhala eh. Inta markaad la fahanto haddaba u kaalay addoonsi. Waxaa laga yaabaa in lagu dhaho qofka maxaa loo addoonsanaya, ma la iska daayo. Waxaan leenahay optionna inoo bannaan. Kow, qofkan waa qof horta inala dagaalamaya, waa kow, oo aynu ishayno. In qofka marka aynu qabanno maxbuuska inaynu dilno waa qodob, inaynu iskaba dayno oo aynaan dilin waa laba, iyo inaynu jeel ku xidhno oo uu jeel inugu jiro, iyo in markaa maxaa ahayd qof kafaalo qaato addoon uu noqdo. Horta qofkaad dagaalamayseen nina u malayn maayo inuu tufaraa ka qaadin odhanayo iska tago haddana berri isoo weerar oo haddana maxay ahayd dagaalka haddana berri soo gal. Way hadday dhacdo mar iyo labay dhacaysa in qofka la cafiyo, laakiin maxaabiista dagaalada lagu qabto iyadoo maxbuuska la dhaafsado mooyaane ama madax furashiya lacag laga qaado mooyaane, cidi horta bilaash kuma cafiso. Taa horta iyada halkaa iga dhig. Haddii la yidhaha hala dilina, dee waa cadi raganimo oo de raggu marka hore waa dagaalamayeen, idna waa war la gartay. Waxa ii soo hadhay in la yidhaahdo ha la addoonsado iyo in la yidhahdo maya jeel ha la geliyo. Waxaa laga yaabaa muxidku inuu muxidku iska idhaahdo maya jeelkaa wanaagsan in jeelka la geliyo, qofkii maxbuuska ahaa ee addoonka ahaa in jeelka la geliya wanaagsan baa laga yaabaa inuu isaa idhaahdo ayaa iska dhici karta. Marka annagu waxaanu ku leenahay jeelka ayaa ka xun addoonsiga. Waxa qurux badnayd in habeen laga doodo waar jeelka iyo addoonsiga keebaa xun, in habeen laga doodo qurux badnaan lahayd oo bal la isgarab dhigo oo la isbarbar dhigo jeelka qofka la gelinayo iyo xabsiga iyo maxay ahayde addoonsiga in la isgarab dhiga. Markaa annagu waxa aanu taaganahay jeelka ayaa ka xun addoonsiga ka xun. Marka taaganahay markaa jeelka ayaa ka xun addoonsiga. Waa laga yaabaa qofka mulxidkii maadaamo dee jeelkii uu arkayo oo inaan u arkaba waxaan ceeb ahaynba dhibaato aan ahaynba. Haddaa ku tiraahdo jeelku muxuu yihi, waxaa laga yaabaa kuraa may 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 may, waayo qofkii dembi geli lahaa buu jeelku qabanaya. Marka waxaaba laga yaabaa inuu jeelka difaaco, idhaa jeelku wax wanaagsan oo caadi ah, oo jeelku sidoo dhibaatooyin leh, dhibaatooyinka arki maayo, dhibaatooyinka isaga uma muuqdaan. Waayahay, waxaynu soo sheegnay bal aan iska rabnay haddaba si yaro fudud oo khulaasa baa isku garab dhigaynaa jeelka iyo addoonsiga. Waxaan leenahay qofka addoonsiga waxa u bannaan ile waa qof dibadda jooge inuu guursado, carruur dhalo oo berri carruurtaasi xoreeyaan. Waxa u bannaan gabadhii addoonta ahayd in markaa maxay ahaydey nin xor uu guursado oo ninkaasi markaa uu berri uu dhinto ay xorowdo ama carruurteeduba ay xoreeyaan. Waxaa dhici karta ninkii addoonkaa inuu gabadh xora guursado oo carruurtiisii ay xor u noqdaan ay u badbaadaan oo iyagu intay shaqo tagaan berri aabbahood ay xoreeyaan. Waa nin carruur dhalay oo tafiir ka tegey. Waa nin cibaadaysanaya oo masaajidkii tegi karaya ninka addoonka ee dibadda jooga. Waa nin wax baran karaya sidii caddaa iyo raggii la midka ahaa. Waa nin wax baran karaya, waa nin dibadda jooga oo wax baran karaya. Waa nin caafimaadkiisa sayidkiisu uu mas'uul ka yahay oo haddii ninka addoonka ahi qalliinkiisu $100,000 uu yahay sayidkiisa bixinaya oo lacagta intaa laga bixinaya. Waa nin haddii dhibaata ay soo gaadho oo ay noqoto maxay ahaydey in cidi ay haddii mag la bixinayo ama dhibaato uu keeno ama ciddii welihiisa lahayd ay markaa ay la bixinayso wixii mashaakilada ay ku timaada. Waa qof haddii maxay ahaydey uu shaqo tegayo loo ogol yahay inuu shaqo tago. Macnaha qofka addoonkii waxaas dhan baa u suurtagelaya. Waay qofka maxbuuska maxaa u
Maasha Allah weyn, maasha Allah.
Ha, waxaan taagnayn oo inaga go'ay keebaa xun jeelka iyo addoonsiga. Wuxuu inaga go'ay markaa keebaa xun jeelka iyo addoonsiga. Waxa aan nidhi jeelka ayaa ka xun addoonsiga. In qofka jeel la geliyo iyo addoonsiga waxa xun baan nidhi addoonsiga. Horta waxaa laga yaabaa mulxidku ilaanu garanaynba maxaa xun iyo horta maxaa wanaagsan. Shayga horta wanaaggiisa iyo xumaantiisa maxaa lagu gartaa horta? Horta shayga xumaantiisa iyo wanaaggiisa waxaa lagu gartaa maslaxatuhu wa mafsadatuhu. Shaygu hee inta maslaxe uu leeyahay iyo inta mafsadee uu leeyahay baa lagu gartaa. Shaygu haddii maslaxo uu leeyahay waa shay wanaagsan oo xasana. Haddii shaygu mafsado iyo dhibaato uu leeyahayna waa shay xun. Tusaale, qofku inuu sigaar cabo waxaan leenahay waa wax xun. Maxaa u daliishaynaa? Caqligaan ku garananaa, waxaan leenahay dee dhib buu leeyahay. Shaygu markaa inuu wanaagsan yahay maxaan ku garanaynaa? Dheef iyo waxtar iyo wanaag buu leeyahay. Shayga markaa haddii wanaaggiisu uu badan yahay waa shay wanaagsan, xumaanba ha yeeshee yare. Haddii maslaxadii dhibaatadiisu ay badan tahayna waa shay xun, hadduu doono in yar wanaagba ha yeeshee. Marka maslaxadii mafsadada ayaa lagu kala saaraya. Marka waxaan idhi shayga jeelka ayaa ka xun oo ka dhibaato badan addoonsiga. Waxaan idhi qofka addoonka ahi wax buu baran karaa, wuu guursanayaa, carruur buu dhalayaa, allaahuma caafimaadkiisa waxa kafaalo qaatay sayidkiisa, oo haddii $100,000 lagu qalayo sayidkaa bixinaya, mushaharkiisa iyo biilkiisa sayidkaa bixinaya. Waa qodob, taas waa kow. Marka qofka waxa u wanaagsan addoonkii waa qodob, maadaama intaasoo dhan uu helayo. Laakiin qofku markuu jeel ku jiro caafimaad heli maayo, waa qodob. Carruur dhali maayo, waa nin xidhan baa carruur dhalaya? Waa maya. Isagaaba laga yaabaaba in la isticmaalo sida dumarka loo isticmaale, sida waddamada qaar ka dhacdee. Waay guursan maayo, meeshaasuu dhex fadhiya. Adu waxaad ka warantaa bal ninka xabsu daa'in lagu xukumay ee weligii jeel ku jiraya. Ilahay odhan muxidka waa in la soo dayaa gaalkii, ninka waa inaan dagaalamin oo jeel baan iskaga haynayaa. Ninka haddaba xabsu daa'in lagu xukumay ee aan guursanayn, ee aan carruur dhalaynin, ee afartaa gidaar dhex fadhiya, haddee kada dhibaato intee leg baa haysata. Waxaanan weliba ku yidhi jeelasha qaar waxaa ka dhaca toojar baa ka dhaca, oo waddamada qaar waxaa dhacda in la kufsadaba ninkii ragga ahaa ee jeelka ku jiray, oo sidii qomuluudka loola dhaqmo. Qaar hurdada loo diidaa oo inay seexdaan looma ogola, qaar cunto fiican lama siiyo, qaar waa la jirdilaa, waa la garaacaa. Waxaasoo dhibaata waa ka dhacda. Ila nin cadow waa is haysaan, cadowga markaad u gacan gasho kuu naxariisan maayo, wax badan buu maxay kugu dhibaataynaya. Marka haddaba qofkii jeelka ku jiray dhibaatada intaa leeg baa haysata, waa kow. Bal waxaa la sheegaa iminka in tusaalahaan Maraykanka oo kale dadkiisa isaga shacabkiisa ilaa 2 milyan baa jeelasha ku jira. 2-da milyan waxaa la sheegaa in mararka qaar dembiyo waaweyn iyagoo aan gelin jeelka la keeno. Sababta loo keeno ma taqaannaa? Sababta loo keeno waxa weeyaan shirkadaha faanijarka soo saara iyo warshadaha faanijarka soo saara ayaa qofka maxbuuska ah ka faa'iidaysta, maadaama qofka maxbuuskii uu mushahar yar ku shaqaynayo. Qofku markuu xor iyo banaanka joogo mushahar badan buu ku shaqaynaya, laakiin markuu maxbuuska yahay ee jeelka uu ku jiro mushahar yar buu ku shaqeeya. Sidaa daraaddeed baa waxaa mararka qaar dhacda dad aan dembi weyn gelinba in jeel lagu rido oo muddo dheer lagu xukumo, si markaa uu u noqdo shaqaale ka shaqeeyey maxay ahayd faanijarkaas iyo warshadahaas, dabadeedna mushahar yar uu u qaato. Waay haddaba waa shacabkood bay qaabka hore dhaqmayaan. Famaa baaluka markaa nin kale oo cadow ku ahayo ay soo qabteen oo gacanta ay ku dhigeen kaa warkiisa iskaba reeb. Marka waxaa uga jeeda waxa weeyaan qofka addoonka ah uu ka fursaday iyo jaanis iyo nolol wanaagsan yahay qofka maxbuuska ah, qofka hee maxbuuska ah. Taana waxaa idinkaga filan akhriya taariikhda maxay ahaydey xabsiyada iyo dee qofka maxbuuska ah xuquuqda uu leeyahay iyo xuquuqda qofka addoonkii uu leeyahay iskarab dhiga. Marka way maxaa soo hadhay marka? Ila waxaan nidhi jeelkii xal maaha. Saanu xal ahayn waxaa ka mid ah, eeg, diinta islaamku xilli kasta way la jaan qaadaysaa, gobol kasta oo la joogana way la jaan qaadaysaa, laakiin qawaaniinta bini'aadanku ay dejisteen xilli kastana lama jaan qaadaan, gobol kastana maxay ahaydey kulama jaan qaadaan. Tusaale saas fahanto, hadda imika jeelku wuxuu u baahan yahay dowlad dhaqaale leh oo xabsiyo waaweyn dhista, oo xabsiyada askari ay ilaalinayso, oo qofka qol kasta maxay ahayd qol gaara loo dhiso, oo biyo loo dhigo, oo budget dhan loogu talagalo maxay ahayd xabsiyada loogu talagalo malaayiin iyo malaayiin. Haddaba waxaad iga warantaa dowladaha iyagu maxay ahayd dhaqaalahoodu hooseeya sida Afrikaanka oo kale ee aan awoodda u lahayn inay xabsiyo fara badan dhisaan, sidee baa markaa iyagu maxay ahayd loo odhanayaa addoonsiga joojiya oo xabsiya dhis? Tusaale ahaan oo kale Laba dowladood baa dagaalamay, dowlad baa laga adkaaday. Waxaa la soo qabtay maxaabiis ah 500,000 oo qof ama 800,000 oo qof ama 1 milyan oo qof. Halkaa milyan jeel intee leeg baa qaadaya? Dowladdani awood intee leeg bay u leedahay in dadkaa xabsidaanya ku xukman ay maalin walba masruuf siiso? Sidee bay caqligal u tahay nin adiga cadow kuu ahaa oo kula dagaalamayey oo dadkaagii laayey inta aad xabsi ku soo xidhato inaad maxay ahaydey cuntadaadii aad siiso oo adigu aad maalin kasta aad maxay ahaydey saddexdiis waqti aad siinayso oo adigu aad askartaadiina aad ilaalinayso, wax alli waxaad ka faa'iidaysaana aanay jirin? Ma caqligal ba? Ninka kaa taa kaa yeelaya waa kuma? Sidee suurtagal ku tahay markaa? Sidee caqligal ku tahay inaad igu tiraahdo labadii qof ee dagaalamayay cadowga isku ahaa, cadowgii aad ka adkaatay qol ku hay oo raashin sii oo saddex waqtiba cunto sii oo biyo uu ku maydho sii oo caafimaadkiisa ilaali, waxbana adduunka ka faa'iidi? Ila qofka anugu addoonka ah shaquu soo qabanayaa, waxbuu baranayaa, maxay ahaydey, islaamkii buu dhex gelayaa oo islaamnimadiisaan rajaynaya oo berri waxa laga yaabaa eedaankaa iyo suuqa uu ku dhex jiro inuu berri uu islaamo. Laakiin qofku markuu jeel ku jira xataa jaanis oma haysto inuu islaamo. Qofkii gaalka ayaan waan jeel ku riday, waxaa laga yaabaa inuu cadhaysan yahayba oo xabsigan uu ku jira rafaad uu ku yahay, islaamna aanu maqlayn, soonna aanu maqlayn, dhaqankii wanaagsanay islaamka aanu arkaynin. Sideed ii odhan kartaa markaa wax wanaagsan maxay hayday jeel baa ka wanaagsan addoonsiga? Wax macquula maantaas. Marka waxaan ku leeyahay jeelkaa ka xun 1001 jeer addoonsiga. Haddaba haddii aynu nidhi jeelkii wixii maxaa soo hadhay? Qofkii in la addoonsado. Xalka keliya ee qofka maxbuuska ah ee laga adkaaday uu leeyahay waa addoonsi. Ta keliya ku badbaadayana waa taas oo xuquuqdiisa sidoo kale wax kamida ka tanaasula marka qaar maxay ahaydey la xayiray. Waxaan ku leeyahay haa, laakiin faa'iidooyin badan buu haystaa. Isna faa'iida addoonsigu u yahay qofka addoonka ah, qofka sayidkaana faa'iido u yahay. Marka labadiiba dan bay ku qabaan. Sida qofka shaqaalaha ina mushaharkiisa uu dan ugu qabo, qofka shirkadda loo shaqaynayaana isaguna uu maxay dan ugu qabo. Waa qof maxay ahayd shaqaale ah iyo qofkii loo shaqaynayay oo kale ka dhiganta marka. Waay. Marka maxaan leenahay? Waxa aan leenahay labadoodaba waxa xal u ah qofkii sayidka ahaa iyo qofkii addoonsiga ahaaba, qofkii la addoonsanayeyba addoonka ayaa xal, ayaa addoonsiga xal u ah. Waxaa dhici karta in dumar lasoo qabtay addoon ah. Waxa laga yaabaa inaad ku tiraahdo, oo maxaa dumarka loo addoonsanaya, rag baa dagaalamayay leeyahay. Waayahay, waxaan ku leenahay options baa inoo bannaan inaan dumarkii suuqa ku sii dayno markaynu raggoodii laga adkaaday iyo magaaladoodii damaalimaanta ma jirta, waa cidle eh, waa la soo qaaday. Haddii in bannaanka lagaga tago dee waa laga adkaaday sooma? In dumarkii bannaanka lagaga tagay, magaalada lagaga adkaaday, raggii biilaha waa tan laga adkaadeen, qaarna maxaabisaan loo kaxayso jeelasha la geeyey. Dumarkii iyo carruurtii bannaanka lagaga tegey iyaga aan la dilin cid biilanaysa ma jirto. Raggoodii biilna waa tan laga adkaaday. Waddankan kaabayaashii dhaqaalihiisu waa tan la qabsado, maxay ahayd, ma jiro. Haddaba dumarkii in caqliga in halkaa lagaga tagay cidlada ah oo halkaa gaajo ku dhintaan, iyo in la soo qaado dumarkii iyo carruurtii. Haddii la soo qaado dumarkii iyo carruurtiina marka dhulka islaamka la keeno in magaalada dhexdeeda lagu sii dayo, la idhaahdo maxay ahayd magaalada idinku dhex gala, halkaa doontaan ka dhaca ama dawarsada ama maxay ahayd idinka idin taalla. Taasna mafaasid baa ku jirto. Dee qofka qariibka ay magaalo aanu lahayn markuu yimaado sida ugu noolaada way adag tahay. Maalin baa laga yaabaa inuu gaajoodo, maalin baa laga yaabaa inuu shaqo helo, waa laga yaabaa in qaar ka faa'iidaystaan duruufaha qofkaa haysta oo maxay ahaydey dadkii fusaqada ay ka faa'iidaystaan. Waxaa dhici karta iyaga laftirkoodiiba inay xumaantii faafiyaan bay sahlaanba. Waayo optionkaasna suurtagal maaha isaguna in magaalada lagu sii dhex daayo. In la idhaahdo dumarkii jeel ha lagu hayo, waayo marka gabar jeel lagu geliyo ee jeel lagu hayo ee halkaa ay ku baaba'do ee cimrigeed ku baaba'o ee aanay xornimo sugaynin ee aanay carruur inay dhasho sugaynin ee laga yaabo kuwa jeelka hayaa dee ma hadhii habeen ilaalin maayaan. Jeelkii dhisitaankiisa lacag buu inooga baahan yahay, dadkii ilaalinaya lacag bay inooga baahan yihiin, maxaabiista ku jirtaa budget iyo dhaqaale maxay ahayd in lagu masruufo bay inooga baahan yihiin. Waa kharash dhan iyaduna. Xalkii muxuu noqday? Waar gabadhii raggaa muslimiinta mid ka mid a kafaalo qaadanaya, kaasoo qudhaatay gabadhiisa tahay, kaasa haddii ay carruur dhashay ay berri xoroobaysaa. Berri waxaa laga yaabaa inay tiraahdo mukaatabaha layga dhigo, waxaa laga yaabaa inuu xoreeyo, waxaa.
Waxaa laga yaabaa in islaamka inta ay ku ta'asurto ay islaamto, kadibna sida ay kusii xoroodo oo maxay ahaydey kafaaraadkii addoomaha la xoreeyey mid ka mid a ay hesho, jaanis badan ay berri ku xorooda bay helaysa. Laakiin markay gabadhii jeel ku jirto, jaanis ay dibadda uga soo baxday heli mayso. Waayahay, maxaa la sameeyaa maanta? Waxaa la sameeyaa, dadka markay adkaadaan ee ay ka adkaadaan dowladaha, dumarka way kufsadaan. Laga yaabaa 20 20, 15 inay kufsadaan. Waxaan xasuustaa kiliba meel dhow daawanayay, askari Maraykan la wareysanaya. Marka wuxuu waxa ugu badanaya aanu naxiisaha gelin jiray markaanu Ciraaq joogin waxay ahayd inaanu markaa aanu kufsanno hablaha yaryar buu. Maalin baa waxa naloo keenay buu ina 15 jira. Inta iyadii meesha joogtay waanu kufsannay buuri. Inantii markii ay naga baxday way isdishay buuri. Inantii yarayd mar alle markii meeshii ay naga baxday ee gurigoodii ay qabatay way isdishay buuri. Marka waxaan uga jeedaa marka qaabkaasaa markaa maxay ahaydey, dee qaanuun xidhayaana ma jiro, qaanuun xidhayaana ma jiro. Markaa gaal adigu qaanuun kaa xidhaya muxuu yahay? Aniga muslimkaa waxa qaanuun baa xidhayo, sharci baa xidhaye, oo waxa laga tagaa oo dastuur baa la dejiyey, dastuurkee dejiyey nin baa qoray, maada qoray dastuurku kotakii qowmuluudku Yurub iyo Maraykanka xaaraan baa, maantana waa xalaal. Markaa dastuurka sheegaysa waa kii dad baa qora dastuurka. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, gabadhii markaa jaanis ma haysato ay ku badbaadi karto ama ay ku noolaan karto aan ka ahayn jaaniskaas addoonnimada oo ah kafaala qaadasho. Haddaan si kale u dhigo, waa kafaala qaadasho addoonsigu. Oo waayahay, carruurtu maxay dembi galeen xayaga loo addoonsanaya? Waxaan ku leeyahay carruurtu qaacidaa jirta la yidhahdo attaabicu taabicun, taabicu waa taabicun. Carruurtu hooyada bay daba socdaan. Hadday gabadhani xor tahay oo ninka qaba addoon uu yahay, carruurtu xor bay noqonaya. Haddii maxay ahayday gabadhu addoon tahay, ninka guursadayna uu xor yahay, carruurtu waxay raacayaan hooyadood oo xor bay noqon. Waayo ilmaha waxa u naxariis badan oo barbaarin karta oo hayn karta waa hooyadood. Marka ilmahan yari mar kasta waa inay hooyadii ay gacanta ku haysaa. Saa daraaddeed ayaa innaga sharcigeennu wuxuu waajibiyey haddii ilmaha yar 7 sano uu ka yar yahay oo labada qof isfuraan, hooyadii aabbihii hadday kala tagaan isfuraan, ilmaha yar waxa xoq u leh oo haynaysa hooyadii baa haynaysa. Ilmaha yar 7 jirka ah hooyadii baa haynaysa. Maalinta 7 jir dhaafu weynaadana ikhtiyaar baa la siinaya ilmaha yar inuu hooyadii raaco iyo inuu aabbihii raaco. Haddaba ilmahan yaree maanta lasoo addoonsaday, gabadhii in jeel gooniye lagu rido, ilmihiina jeel gooniye lagu rido, iyo in labadoodii la israaciyo oo hooyadii iyo gabadhii la ilmihii yaraa la israaciyo oo ay wada noolaadaan. Ile hooyaduna ilmaheeda yar way u baahan tahay, ilmaha yarna hooyadii u baahan yahay, inay israacaan. Naxariis ka weyn oo qofkaa loo geli lahaa ma jirto. Laakiin maanta waxaa ku aragteen Yurub gabadh dhashay oo ilmaheediiyo 2 biloodtii laga qaadayo. Islaamkuna wuxuu ku leeyahay haddii gabadh iyo ilmaheed lasoo addoonsado, ilmahana nin gooniya la siin maayo, hooyadana nin gooniya la siin maayo, waa la israacinaya. Ilmaha iyo hooyadaasoo wada socda ayaa hal nin wada siinaya. Qofkaasaa wada haynaya, wada korinaya, halkaasay wada joogayaan. Ilmaha yar iyo hooyadii way isdugsanayaan, lama kala kaxayn karo, lama kala qaadi karo. Waayo hooyadu siday ugu damqanaysa ilmaha waxaa laga yaabaa inaad adigu aanad dareemaynin rafaad iyo cadaab ay ku tahay qofkani aan ogeyn. Marka maxaan leenahay? Ilmuhu wuxuu raacayaa maxay? Hooyadii buu daba socdaa. Hadday berri hooyadu xorowdana ilmuhu wuu xoroobaya. Haddii ilmihii xoroobana hooyadii markaa uu raacaya. Marka hooyadii hadday xortana ilmuhu xor buu noqonaya. Inta markaad ila fahantay, waxaa laga yaabaa inaad igu tiraahdo qodobka toddobaad ama shubhada saddexaad. Shubhada saddexaad kan waxaa ka mid ah oo waayahaye, siday caqligal ku tahay gabadh ninkeedii la dilay siday nin kale xaal ugu noqonaysa? Miyaana kufsi ahayn? Qofka mulxidkaa dee haddii la kufsi tacriif ma tacriifin karo. Waddamada qaar kufsi waxaa ka mid ah gabadhaada haddaad maxay ahaydey iyadoon ku ogolayn aad u biyeysato waa kufsi. Iyo kufsi ku sheegay luqa ahaan luqada af Soomaali kufsi maaha, luqada Carbeedna luqa ahaan kufsi maaha. Ilaa kufsigu waa gabadh adigu aanaad qabin inaad qasabto. Marka qofku wuxuu doono kufsi iskaga sheegi karaa. Marka Hadda iminka Yurub waxaa ka taagan ninku isagoo nina oo gadh leh oo shaarubo leh hadduu dhahdo gabadh baan ahay, waa inaad ka rumaysataa oo tiraa gabadh baa tahay. Haddaad ku tiraahdo maxay ahayd war nin baa tosodkan gadh kale, waxaa lagu leeyahay abiyus buu sameeyey, waa lagu xidhaya. Waxaasa caqliga noocaasa ayaa waxay laga yaqyaqsoodo wey. Marka dadka noocaas marka loo jawaabayo, anugu waxaan odhan lahaa war falaasifadii Yoonaanka iyo Griiga iyo kuwa ha loo joogo, laakiin dadka maanta nool ee reer Yurub iyo mulxidiintooda ama Richard Dawkins ha ahaadaan ama Hawking ha ahaadaan ama Paul Davies ha ahaadaan ama maxay ahayd ragga la midka ha ahaadaan, wax laga yaqyaqsado kuwaas wey. Markaa maxaa haddaba waayahaye gabadhii waa tan ninkeedii la dilay, maxaa nin kale ugu galmoonaya ayay xalaal ugu noqotay? Waxaanu leenahay haddii laba qof oo isqaba, gabadh baa ninkeedii baa dhintay, haddii gabadha ninkeedii uu dhinto miyuu qabaa? Gabadhaa laga dhintay ninkeedii dhintay miyuu qabaa? Gaal iyo Islaam wuxuu igu leeyahay maya, ma qabo. Oo waayo dee xadhiggii guurku uu go'ay. Oo maxaa jaray? Dee geeridaa jartay. Oo maxay geeridu u jartay? Sababtay geeridu u jartay waxa weeye faa'iidadii guurku uu lahaa ayaanay gabadhu helayn, oo ninkani nin oma aha, gurina kuma haysato, hungurina kuma haysato, oo ma biilinayo, waa nin dhintay, qabri buu ku jiraa, gurina oma hayo, waa qabri buu ku jiraa, gabadhii cidlay taagan tahay. Maadaama oo maqaasidii guurku uu lahaa iyo xuquuqdii gabadhu ay lahayd maanta aanay helaynin oo geeri ay kala qaaday, isma qabaan. Weligiin miyaa aragteen reer Yurub oo ninku hadduu dhinto gabadha weli wuu sii qabaa? Ama mulxid ina odhan kara ninku hadduu dhinto gabadha isagaa sii qabaya, ila gabadhiisi bay ahaydee ka furmaysa? Miyaa maqasheen waxa? U malayn maayo daynu in nin mulxid sidaa odhanayo u malayn maayo. Okay, su'aashaas weydiina waxay tahay markaa, maxay tahay qofku marka uu dhinto sababta gabadhiisii ay gabadhiisi u noqon weyday, sababta xaaskiisii aanay xaaskiisi u hayn maxay tahay? Waxaad iigu jawaabaysaa oo aad igu leedahay dee gabadhii xuquuq ninkan ka heli mayso, ila waa meydi, guri ka heli mayso, oo maxay ahayday biil ka heli mayso, oo maxay ahayday xuquuqdii gabadhi ay lahayd ka heli mayso ninkii, ila waa meyd. Okay, hadday sidaa tahay, gabadha maanta ninkeedii la dilay ama ninkeedii la soo qabtay, ninkeedii la addoonsaday, ee ninkeedii nin kale maxay ahayday gacanta ugu jiro, ee nin kale uu gacanta ku hayo, muxuu gabadha u tari karaa? Ma biilin karaa gabadhaas? Maya. Guri ma siin karaa? Jawaabtu waa maya. Maxaa markaa ay ku qabtaa? Xadhiggii uu go'ay marka, xadhiggii guurka ee isku hayay. Oo waxaa laga yaabaa inaad igu tiraahdo ma islaamkaa markaa jiray? May, waxaan ku leeyahay xataa caqligaa inoo caddaynaya in xadhiggaas uu go'ayo, xadhiggii guurku inuu go'ayo, oo labadaa qof qabka isqabay inuu go'ayo, caqligaa kuu caddaynaya. Sida maanta qof kastoo caqliba uu aaminsan yahay haddii labadii qofee isqabay ninkii uu dhinto uu guurkii u go'ayo, labadaa qof aanay isku qabine gabadhiisaasi rag kale ay xalaal u tahay haddii caawa ay guursato oo ciddo ay baxdo oo ciddadeedi ay dhammaato, kulli muxuu isku ciddo ma tirsadabe, laakiin tamixdan ku soconayaa. Haddii maanta maxay ahaydey caawa hadduu ninkii gabadha uu ka dhinto, isla caawaba gabadhaasi xor waxay u tahay inay nin kale ay guursato. Sababtu maxay tahay? Ninkan wax uu qaban karaa ma jirto, ma biilin karo, wax alle wuxuu taraya ma jirto, waa meyd. Ninka haddaba waayahaye la soo qabtay ee addoonka ah ee nin kale gacanta uu ku hayo, muxuu gabadhiisa u tari karaa? Muxuu qaban karaa? Wax alle wuxuu qaban karaa ma jirto. Marka xadhiggii mar hadduu go'ay, labadaa qof waxay ka dhigan tahay inay kala tegeen, ay kala dhaqaajiyeen. Mar hadday kala dhaqaajiyeenna waa u xalaal ciddii kale ee guursanaysa. Haddaba gabadhii waxay xalaal u tahay, waxaa laga yaabaa qofka mulxidka inuu u haysto caqli xumaantiisa gabadha addoonta nin kasta oo soo gaadha waa addoontiisiyo isagaa iskale oo suu doonaa buu maxay ahayd nin kasta uu iskaga galmoonaya baa laga yaabaa inuu aaminsan yahay. Waa mulxid oo waxba kala garan maayo, iska soo dhakan weeye. Gabadha addoonta ah keliya waxa u galmoon kara uun ninka iskale, aw maa malakat aymaanukum bes. Nin kale hadduu soo dhawaado rajmi waa xadkiisneedaa lagu ogaya, ama hala dilo ama hal rajmi isaga u taalla marka, ama hal rajmi ama hala xadee, waa la xadaya.
Sida gabadh kastaa nin gooniya ay gabadh ugu tahay ayaa addoon kastaana nin gooniya oo keliya ta ay addoon ugu tahay. Maxay isdhaamaan gabadha maxay ahayd xorta ah iyo gabadha addoonta ah? Keliya waxay isdhaamaanuun gabadha addoonta ahi furiinkii way ka yara badan tahay oo saddex dalqood baa iyada la furayaa, hooyaatinna way leedahay. Allahuma salli calaa Maxamed, hadduu dhintana way isdhexlayaan. Already intaa wey, wax kale ku dhaantaa ma jirto. Gabadha aad qabto inaad bilisa waajib kugu ah, addoontaada inaad bilisa waajib kugu ah, sida taas waajib kugu tahay eedina waajib ay kugu tahay. Waa kaas. Gabadha xorta ahi carruurtii ku dhasho aday kugu abtirsanayaan, xaq dhammaystiran bay leeyihiin. Gabadha addoonta ahi carruurta ay ku dhashaana aday kugu abtirsanayaan, xaq dhammaystiran bay leeyihiin, waa carruurtaadi. Maxay isdhaamaan? Bal weydii qofka mulxidka ah, weydii. Ileen iminka ninku hadduu gabadh kufsado carruurta ay dhashaa waa carruur garaaca oo habaar qaba, isaga loogu abtirin maayo. Laakiin addoontaadu gabadha ay ku dhashaa adaa lagugu abtirinayaa, waa carruurtaadii, way ku dhaxlayaan, xaq iyo xuquuq bay kugu leeyihiin. Waa kaas. Bal hadba hala weydiiyo mulxidka waxay isdhaamaan gabadha xorta ah iyo gabadha addoonta, bal hala weydiiyo waajibaadka ay ku kala duwan yihiin gabadha addoonta iyo gabadha xorta ahi. Waajibaadka qaar way ku kala duwan yihiin, laakiin inta badan waajibaadkii rag iyo guriga waa iskaga mid. Marka waxaan leeyahay sababtaasina waa taas. Sababta markaa gabadhii xalaal ugu noqon kale wax weeyaan ninkii addoonka noqday ninkeedii wuxuu maanta u tari karaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa inaad meelaha ka aragto kule gabadha xorta ah iyo gabadha addoonta isku cawro ma laha, oo gabadha addoonta waxaa laga yaabaa in cawradeedu ay noqoto inta xundhurtii jilibka u dhaxaysa, oo gabadha addoonta ay xijaabamayso. Waa riyo uu riyoonaya kaas mulxidkaas. Gabadha addoonta ahi marka ragga ajaanibta ay ag joogto jirkooda dhan waa cawra. Marka ninka ragga looma ogolaa.
Okay, ilaa ka soo laabanaya insha Allah tacaala. Libaax ka kaahiya noo soo saar dee daaciya.
Uu soo barbaarinayey oo maxay ahaydee
Ah, maasha Allah. Sheekh.
Ku sii daba.
Sheekh, codka uu kaa go'ay.
Halo.
Waxaa maraysay cawrat alama ayaa maraysay, meeshaas hadalka ayaa ka bilaabday. Marka inta kale waa ma maqlin, bal ku soo celi insha Allah, Sheekh.
Haa, sax waaye. Waxaa laga yaabaa inaad ay ku dhaahdaan mararkaas ku aragto ku dhaahdaan gabadha addoonta iyo cawradu addoonta iyo xortu isku cawro maaha, oo addoonta cawradeedu waa inta u dhaxaysa uun jilibka iyo xundhurta. Waxaan leenahay hadalkaasi waa waxba kama jiraan. Gabadha addoontahay markay ajaanib dhex joogto, sida gabadha xorta ah ay xaaraan u tahay qofku inuu eego ayaa addoontiina ay xaaraan uga tahay. Hal masala ku khaldantay kuwaasoo masale Fiqi ah oo madhabka Shaaficigu qabo ah, marka gabadha addoontii ay salaad tukanaysa intee ay qarinaysa. Taasi waa marka salaadda ay ku jirto, ee lagama hadlaynin markay suuqa iyo bannaanka ay marayso. Aw muxid ahaa addoontu markay suuq iyo bannaan ay marayso lagama hadlaynin. Markay suuq iyo bannaanka ay marayso, sidaa gabadha addoontahay ay isku asturayso ayaa iyaduna ay isku asturaysa, oo qofkiina ay xaaraan uga tahay inuu eego. Markaa waan dheereeyey wixii aan ka tegey. Waxa aan filayaa su'aalahan ka dhigan doonaa insha Allahu. Shubahaadkan waxaan isleeyahay intaasaa ugu muhiimsanaa, iyo sawirkaa guud ee aynu ka bixinay islaamka iyo addoonsiga, iyo sawirka guud ee aynu ka bixinay addoomaha aan islaamka dhexdiisa ku jirin, sida ha noqoto addoomihii reer Yurub iyo kuwii Roomaanka iyo kuwii Carabta. Marka waxaynu soo aragnay farqiga u dhexeeya addoomahaas ee reer Yurub iyo dee ka islaamka, farqiga weyn u dhexeeya. Xuquuqda qofka addoonkii uu leeyahay baynu soo sheegnay. Waxaynu soo sheegnay in jeelka iyo addoonsiga jeelku uu xun yahay oo jeelku ka dhibaato badan yahay. Xalka keliyaate ee maanta qofka laga adkaaday ee gaalka ahi uu ku badbaadi karaana addoonsi ay tahay. Waayo qofku berri wuu islaami karaa, ubad buu dhali karaa, ubadkaasi berriyiguna waxay sii noqonayaan dad muslimiin. Tusaale yar si aad u fahanto, awdhaka weyne ahaa Imaam Bukhaari waa taqaanaa. Imaam Bukhaari aabihii gaal buu ahaa, addoon ah, waa la xoreeyey. Markii dambe wuu islaamay, aabbihii buu dhalay.
Aabihiina Bukhaari buu dhalay. Maxamed bin Ismaaciil waa kaas Albukhaariy raxmatullah caleyh. Haddii ka waran la dili lahaa Bukhaari awowgii, Bukhaari maanta ma haysan lahayn? Ma haysan lahayn boqortooyo? Adu waxaad isweydiisaa bal qofka mulxidka caqli xumaantiisa oo laga yaabaa dad qof taariikh garan maayo. Waar dadkan muslimka ahi waxa ay jebiyeen dowladdii Roomaanka ee adduunka dhan ka talinaysay, waxa ay jebiyeen dowladdii maxay ahayday Beershiyaanka iyo Baris oo iyaduna adduunyada qayb dhan oo dhan ka talinaysay. Dadkoodii markii laga adkaaday, in badanna way iska soo islaameen, in badanna addoommo iska noqdeen. Kuwii addoomahay noqdeen muddo kadib bay iska islaameen, kadibna carruur muslimiin iyo kuwaas haddii xataa kuwii gaaladaha ay sii dhaleen. Maanta waddamada islaamka taqaana Afghanistan, Bakistan, Uzbekistan, Iiraan, Turkmenistan, allahuma salli calaa Maxamed, Turkiga, Allah Ciraaq oo xataa madaa'inba oo ay caasimadii maxaa ahayd Beershiyaanka ay ahayd. Waxaasoo dhan soo tiri. Bal waaye caqligaaga xun aan kugu raace, islaamku waxa laga yaabaa inuu hal maa ciidamada mararka qaar ay la dagaalami jireen, maaha xataa shacabka. Markii maxay ahaydee Rustum lala dagaalamayay, waxa lagu qiyaasayay ciidankiisu 200,000 oo askari inay ahaayeen. Bal waaye dadka ciidankiisu 200,000 ay ahaayeen ee la jebiyey ee laga adkaaday ee caasimadoodii Madaa'in la qabsaday oo shacabkii iyo sacaboole iyo muslimiintu ay qabsadeen, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa maanta shacabkii intaa ku noolaa oo laga yaabo 2 milyan oo qof maalintaa inay gaadhayeen intaan soo ururiyo inaan jeel ku xareeyo? Oo jeelkeebaa qaadaya? Oo cunto intee leg baan u hayaa? Caqliga Alle kaa qaaday. Raalli hadoo ku dheereeyey.